Jaritaankaana idin ma dhamaanayo, wuu soconayaa, waqti badan uu soconayaa, laakiin waxaan sameynaa dhowr video baan ka dhigayaa. Sababta waxaa wax aad u badan aan diyaarinayaa. Khatar ahayaa idin. Waaya waxaan xasuustaa saan wax u jarjari jiray. Anaa iska yaabi jiray, laakiin cadaanka markuu niya jebinayaan ayagoo maaragtay, maasha Allah, gaalo ah oo niyaday kuu dhisaan, waxay ku leeyihiin, "Wow, maanta waxaa qabata shaqo aada u fiican." Positive-ka ku badan. Haddana tanaa soo jaraya. Gacanta ay xanuuntaa saa wax u jaraya. 3 saacadood aan wax lay jarjaraya. Halkii maanta shaqada maanta soo gabagaboobeysaa. Inkastoo inaan baxo qabowgan ku baxayo kasii darneed, laakiin waa shaqo kaligaa aan ku dhawaan ka yaaban. Qofba Ilaahay wuxuu ugu talagalay moogta. Anigu ma ihi dadka jecel inaan meel iska fadhiyo. Waxaan jeclaa dadka inaan ku dhex jiro oo dadka xafiisyada ka shaqeeya. Wallaahi bilaah, qofba Ilaahay wuxuu ugu talagalay. Qofaa hadda laga yaabaa naaga isla shaqeyn waxay taaganta waaba raaxaysataba, meel ma aadaysid, qeyladii iyo shaqadii aa ka raysanaysa, socodka badan iyo taagnaashada badan. Ani laakiin taasaa ka jecla. Sababta tanoo kale hadda waa kaligaa meeshaan yuura. Markaasaa si kasta usoo jaray sameynayaa, bacdiyaan soo gelinayaa. Inta hadda maskiyaan geliyey, haddana kala ag dhigdhigaa si warqadda maaragtay ay u dhaqaalowdo. Waxaan dhigayaa meesha, waxaan ku dhejinaa kor si aysan dib usoo dhicin. Haddana maskiyaan gelinayaa, maskiyan korkaasaan kusoo dhejinayaa. Waxaan isku dayaa inaan warqadda dhaqaaleeyo, mafahanta, bacdan dhaqaaleeyo, because bacdan lacag aada u fara badan ay joogtaa. Waxaa fiican shaqadaada inaa wax inaa lagaa faa'iido, ma ahan in laguu dareemo lacagta mushaarka lagu sii khasaaro. Waa inaa shaqadaada daacad u tahay oo wixii shaqada u fiican aa adoo qofna kuu sheegin naftaada xoolahan xoolaa leedahay kasoo qaatid. Qof walba hadduu shaqadiisa daacad u noqdo, horumaraa la gaarayaa. Marka waa inaa u baneeyo dhexdaas sababtoo hadhowti markaa maqaska ka jaraa waa inaa haysto meelo aan ka jaro, ma fahanti? Marka saas ah, kow, labo, saddex, afar, shan, lix aan geliyey. Marka tanna waxaan gelinayaa labadan xaba isla gelinayaa meesha darbigaasaan ku dhejinaa si aysan dib usoo dhicin. Laba xabo ka badan ma gelayso, ujeeda, laba xabo ka badan inta ma ii geli karto. Markaas inaa ujeedin in kale ma ujeeda, laba xabo ka badan ma ii geli karto. Mid kaloo soo qaadayaa, kuwa yaryar ayaan gelinayaa, yaryarka. Cunug wuxuu dareenkiisa ka hadlayo la weydiinaya, happy, sad, sleeping. Marka cunug walba wuxuu markaas dareemayo, kii xanaaq dareemayo.
Sawiradii oo dhan maaha. Halkan xabaa ii dhiman, saasaan u wada gelinaa. Mar walbana waa inaan banaysto meeshaan ka jarjari lahaa. Waxay idin tusaysaa shaqada waxay ka sameyso, waxyaalaha ay sameyso. Ingiriiska waxaa lagu dhahaa waxaan bartay. Ani ma aqaanay af Ingiriis wax lagu dhaho, laakiin waxaan bartay sida maaragta oo waxaan bartay practical nurse-na waan bartay, oo full nurse waxaa iga dhiman laba daraja iga dhiman, jaamacad inaan kusii daro waaye. Maxay ahayd, iyo waxaan bartay qeybta maaragtay koritaanka ilmaha iyo qeybta maaragtay socialka oo ilmaha sida loo koriyo, ka bilaabata 0 ilaa 30 jir, dhalinyarada sida loola shaqeeyo, iskuulaadka ka shaqey karaa, meelaha dhalinyarada iskugu imaato, xanaanooyinka, meelahaas waa shaqadeyda. Ma fahmeysaa? Waxyaalahaas aniga aan bartay. Practical nurse-na waan bartay oo ilaa darajada saddexaad aa haystaa. Shan darajo waa full nurse markii loo dhigo. Marka laba dara, saddex daraja hadda haystaa, laba daraja iga dhiman. Waxaa iga dhiman inaan dhakhtarka la shaqeeyo iyo qeybta qalitaanka iyo waxaas inaan ka shaqeeyo, laakiin qeybta Soomaalida ay dhahaan kalkaalisada iyo qeybtaas hadda waan dhameeyey, welina wax yar waan ka sareeyaa. Oo qofka sida loo duro iyo sida maaragtay loo, maxay ahayd, kataroontiga loo geliyey iyo waxaas waa aqaanaa, iyo boogaha sida loo dhayo iyo marka waxaa inaan insha Allah ku daro aan jeclo jaamacad aan sii aado, in aan full nurse noqdo. Marka waa la gaaraya, dadaalaa wuu gaaraa. Iskuulka waxaan u jeclay inaan ka shaqeeyo maanta dhan, anaa wax sii baranaa, ma fahanta? Xanaanada xataa wax waa lagu baranaa, laakiin ani ma jecli, iskuulkaa ka jecel. Warqadahan ma dhamaanayaan. Hawshan waxaa waaye howl badan, intaasoo video ay noqonaysaa. Marka asxaabteyda, hoosaan idinkugu soo qoraa waxaan bartay af English waxaa lagu dhaho. Ani English ma aqaanay. Waxaan ahay dadka maaragtay macalimadda. Ani waxaan ka caawiyaa inaan warqadaha usoo koobiyeeyo, inaan hadday rabto wax u jarjaro, inaan maaragtay ilmaha markii xiisada dhigeyso kii hadlaa ay aamusiyo, cunuga caawitaan dheeraada u baahan, buugga lasoo bax, page-kaas kala fur, wuxuu sameynaya inaan u aqriyo hadduu aqris aqoonin, fahansiiyo hadduu fahansaneyn. Haddaan aniga aqoonin, macalimad inaan ugu waco oon dhaho wiilkaas caawi. Wax kasta oo wiigaas iskoolka ka dhacayana email la iigu soo diraa, emailkaasa soo aqrisanaya. Saa ogtahay shaqada iyo xiisada. Warqadeyda aan ku shaqeeyo, xilligaan shaqada soo galaa, xilligaan kasoo baxayna derbiga iigu dhegan tahay. Maalinba fasal aan ka shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa labada xiisada ugu horeysa fasal aan la joogaa, labada kale fasal kale. Hadda saacado badan ma shaqeeya. Hadda waxaan shaqeeyaa 5 saacadood, laakiin insha Allah bisha sideedaad laga bilaabo waxaan shaqeynayaa 8 saacadood. Yaa marka sidaas waa asxaabteyda. Maadaama hadda ilmo yar hooyo haysato ahay, saacado badan ma shaqey karo, laakiin sideedaad saddexdeeda cunug xanaanay wada aadaan, hadda labaa ii dhigato. Marka weli ma dhammaanayaan. Hadda waxaan jarjaraynaa maalmihii.
Maalmihi hadda jarjareynaa. Tuesday aan hadda jarjareynaa, Tuesday. Ingiriiska anima isku fiicnin, inkastoo hadda iskoolka intaa ka shaqeynaya khatar aan noqday, Ingiriis badan aan bartay waagi hore, laakiin Ingiriis fiican ma aan aqoonin. Xiisada Ingiriiska oon kusoo dhigta kulleyjka, xiisada Ingiriiska, laakiin waxaa la i baraayay ayada, asaga, annaga, children, waxyaalahaas, magacyada yaryarka. Marka ilmaha waalidkay kaasoo doontaan xanaanada hadaa ka shaqaysid, maalintiisa way wanaagsaneed, sleeping good, waxyaalahaasaa la isoo barbaray, maalmaha magacyadooda. Laakiin Ingiriisaas u waaweyn ma aana aqoon. Hadda iskuulkan horta Ingiriis badanaa uu ku bartay. Marka waxaa waaye intaas kana haddana jarjareynaa. Wednesday aan jarjareynaa haddana. Shaqadan aada u badan maanta waxaa rabaa shaqadeyda inaan idin baro, waxa aan qabto iyo waxa aan soo bartay. Asxaabta, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Markaasa haddana waxaan jarjareynaa. Gacanta xanuuntaa idin dhah naagta waaga bari ilaa hadda waxlay jarjaraya, laakiin shaqada maanta soo gabagaboobeysaa. Dad badanaa laga yaabaa inay markay videogeygan arkaan inay iska bartaan sida wax loo jarjaro, oo u maleynaya muhiim inaysan ahayn. Khaasatan qofka hadduu rabo inuu caruur la shaqeeyo, waa inuu yaqaan sida wax loo jarjaro. Marka waa dhameyneynaa videoga. Waxaan idin dhahay intaasaan idinkugu joojinaa. Walaashiin Uma Mansuur oo idin leh subscribe, like, commentiga hayga baqiilinina. Soomaaliya, isgarab istaagno. Adduunyada qof walba dadkiisa wuu ku yahay. Waxaan rajeynaya hooyooyin badan inay wax badan ka faa'iidi doonaan videoyaashayda, dhanka dhaqaalaha ha noqoto. Qofkii su-aal rabo isoo weydiin karaa. Qofkii hayo fikir wax ilmaha quseeya, haddaa jeceshiin in laga soo hadlo, soo weydiiyo. Programyo badan aa idiin soo wadaa oo bini-aadanka ka hadlaayo. Channelkayga aniga ma ku saabsano cunto karin iyo qurxin, waxyaalo badan oo ku saabsan aan rabo bulshadeyda inaan uga faa'iideeyo. Marka mar walba waxaa aniga sameynaya in lasoo socodsiinayaa. Intaasaa videoga ku daynayaa. Kheyr fara badanaa idiin rajeynayaa. Waxaan bartay waxa af Ingiriis lagu dhahan hoose ayaan kugu soo qorayaa. Qaybta caruurta, qaybta kale waaba idiin sheegay waxaan barta, laakiin qaybta caruurta Hoosaan idinku soo qoraya waxaan bartay. Videogana idinku soo dhex qorayaa. Marka kheyr fara badan ayaan idin rajeynayaa. Videogan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aada ugu mahadsantihiin joogiina iyo dadka cusub maalin walba igu soo biiran, waa idin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa videogan videoga xigo ku kulmeyno,